Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin mayal adag oo xagjir ah, ma yaqaano xishood xishood. Waa inaad iska dhicin kartaa. Haddaadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jira, u banneen. Waa intaa.
Marka waxaa ka wadaa marka Shabaab baa iska dhici karaya, dowladda federaalka ha u banayso, iyadoo iskama dhici kartee.
Hadda maxaa kaloo haysaa?
Salaamaad min kulli aafaad. Inaan nahay sirmaqabayaal saatirkood ilaashanaya ummadda reer Somaliland ayuu ninkani maanta inoo caddaynayaa. Ninkani waa la taliyaha amniga Farmaajo, dowladdii Farmaajo. Fadlan marka hore waxaa kaa codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, siira share garayso. Arrimo fara badan ayuu halkani kaga hadlaya uu inoo soo qarxinaya. Labada ugu muhiimsanay ay yihiin: kow, inta aysan Somaliland la saxeexan heshiiskii MOU-ga ahaa ee safgaradka Etoobiya ka hor, isla hal bil ka hor, inay dowladda taagta darana Xamar ka talisaa ay la saxeexatay isla Etoobiya heshiis ahaa sida tan.
Dowladda Etoobiya waxay caddaysteen sanadkii hore laga bilaabo July, ra-iisul wasaaraheeda wuxuu caddaystay inuu rabo inuu gaaro badda, xaqna u leeyahay, asagoo macnaha xiganaya nin la dhaho Generaal Caluula, Raas Caluula. Markaas dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay ka jawaabto, kamayna jawaabin. Nasiib darro waxay sameeyeen, waxay heshiisay la saxiixdeen 6 bilood ka bacdi, December 2023-dii.
Eeg, ka wariyahahi wuxuu rabaa inuu hadalkiisa bedelo, uu idhaahdo heshiiska bishii koowaad dhacay, markaasuu leeyay may, ka December dhacay ee sida qarsoonida ay ula gashay.
Sanadka hore.
Sanadkan.
Ya maya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis la wasiirkeeda difaaca waxay la saxiixdeen heshiis ya amni iyo military iyo maxaa la dhahaa, waa December. Qofku haweystay marka inaad heshiis noocaasa la gasho waa arrin cajiiba. Waxaa marka jawaabtii waxay noqotay dowladdaas, maadaama dowladdu heshiis qarsoodiya la saxiixatay oo difaaca, maalmo ka bacdi in ay la saxiixdaan heshiiski macnaha ay Muuse Biixi.
Halkaa igu qabo. Sidoo kale ninkani wuxuu caddaynayaa inay isaga iyo dowladdii Farmaajaba ay ahaayeen Al-Shabaab, misena ay la shaqayn jireen, kuwa maanta joogaana ay yihiin isla iyagoo kale, misena ay la shaqeeyaan oo ay yihiin abeesooyin munaafiqiina, laakiinse korka ka ah dad muuminiin ah. Sababtoo ah ninkan isagoo ahaa la taliyihii amniga Farmaajo, dowladdii amba xukuumaddii Farmaajo ee wakhtigaasi ay u yaqaaneen Abi walaalka weyn, booska weyn, lijanka lama taabtaanka, lama helaanka, dheemanka iyo luulka ka qaalisan, ayuu maanta wuxuu la soo taagan yahay waa nin xagjir ah. Ninka xagjirka ee noocaas ah, daalin iyo daalinku dhalay, soodiga adigu shalay un lahaa waa nin walaalkaya, ma maantuu xagjir noqday markuu Somaliland heshiis is-afgara la galay? Ma maantuu noqday nin loo adeegsado Al-Shabaab? Maya, muusan noqone. Adigaa daalin daalin kala jirin ah oo ninkii aad shalay lahayd waa walaalka weyn, waa booska iyaga weyn ee leefleefayseen ayaad maantana adigoo ahaa waqtigaasi la taliyaha amniga maantana aad la shirtimid sidani. Waxaasoo dhan ku kalifayaana waa daalinimada ayuu caddaysan kari laayay, oo su-aashan la weydiinayo ayuu jawaab u leeyahay, oo darbiyada ayuu madaxa la dhacaya. Waa tanna su-aashu.
Dhanka aragtida iyo xagjirnimada. Marka ma waxaad ula jeedaa in khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya Al-Shabaab loo adeegsado?
Maya.
Maxaa ula jeedaa?
Fiiri, waa kuu sheegay, mar kalena waa kuu sheegay. Fikir qof iska hadla ma jiro. Qofkaani wuxuu soo xigtay taariikhda Soomaaliya, qof khatar ku ahaa, Generaal Raas Caluula. Generaal Raas Caluula markuu dhahayo badda inaan tagno waayo Soomaaliya oo Red Sea-ga tagno, waxa weeyaan Hujuumkaas wuxuu ahaa waa mid laga dhabeeyey.
Munaafiq iyo munaafiq. Waa daalin munaafaqo, waa ehlu munaafaq. Munaafaqad intaa kusoo leekaado, timihii waxay uga biibeenay, uga yaaceen, ay garoonkii Aadan Cadde iyo Cigaal International iyo kuwaa Dubay la moodaa ay u noqdeen. Waa munaafaqada. Haddaad arki jirteen qof ay daa ku gasho bidaare ambaba fikiri, munaafaqada waa nafarkii ugu horreeyey ee ay ku gasho bidaare. Ninku shalay toole u yaqaanay walaalka sharfoone sharafta leh, dadku waa dad horumar aan isla gaadhayno, ee uu ninka madaxweynaha oo ahaa xukuumaddii.
Dowladiisaasi ka talinaya Farmaajo oo ahaa isaguna munaafiq munaafaqan ka darani, uu dekadaha siinayey, uu badaha siinayey, uu lahaa xaggayga walaalehe noo soo doonta. Munaafaqa maanta masaajidada khudbad kastuu qabsada ee Xasan Xabaalo fadhaana uu kaga adimo waa Al-Shabaab, marna uu idhaahdo hee annagu badi ma diidanin isla Etoobiya, waxaan rabnaa inaan si sharaf leh aan u siino. Almacnow adeerow gacaliya halkan kasoo wareego, annaga idin siina waxaad doonaysaan oo idinkaga bedelanayna beerahayaga, beerahayaga. Marka faqiinta siyaasiyiinta ah ee dowladda Xamar ka talisa ee caqliyadda gubatay ee daamurtay bulshadeedaasi ku dhex aragtay ee aan yur iska odhanayn, yur iyo yac toona kuwa aan iska odhanayn markay arkeen ayaaba ay ummad tashatay oo madaxdoodii dhuuntaa u taagan oo Somaliland darisa oo khaatiyaan uu ka istaago ninka madax u noqdaa. Muuse Biixi 7 sanaba waa la saaran yahay, waa Muuse, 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 mid kastoo qabsadana saasaa Somaliland loo saaran yahay. Taasi waxay ay muujinaysaa inay bulshadu tahay bulsho soo jeeda oo khaladka madaxdoodu samayso iyo kuwo fara badaanba aynu dhakada uga daadinaa oo aynu uga tuurnaa. Taasi markaa waxay muujinaysaa inaynu ka bulsho ahaan iyo ray umadka ahaanba aynu ummadani aynu kala duwanaynu kaafiyo kala dheerinahay. Sababta ay maanta ay ku taamayaan inay Arsenal ay soo geliyaanna wuu caddayn kari laayahay, laakiin way ku taamayaan oo maantaba waa kuwii shalay markay ka bilaabeen goboladaasi bariga ee maanta tuulooyin ka mida barigaasi ay Laascaanood ka mid tahay ilamaa iyo Yagoori iyo wixii xaggaa ka xiga Laascaanoodba ay ku dhaqan yihiin isla argagixiso, iyagu xidhan shaadh amba loo soo geliyey qabyaaladeed oo lagula dagaalamay isla Somaliland habqaba ay leedahaaneed. Taasi waxay ahayd bilowgii argagixisada lagu beerayay isla Somaliland. Maantana waa waxaa loo heelan yahay in argagixisadaasi ilamaa iyo Hargeysa gudaheeda la geeyo, ilamaa iyo galbeedka Hargeysa la geeyo, oo ilamaa iyo Awdal halkaasi lagu taraarixiyo oo nooc walba oo Arsenaala ay halkaasi ay soo galaan, halkaasina ay rabshado iyo qaraxyo ay ka bilaabmaan, amnigiina uu gacanteena ka baxo. Haddaba bulshadeena reer Somaliland waxaa idin leeyahay isku duubnidii ay hore Arsenal ay afkeeda ay uga sheegtay Somaliland sababta aan u geli kari weyne waa tii iyadu hore u tidhi Arsenal waxay tahay bulshadeeda ayaa isku duuban. Taasi ayaanan maanta iskaga celin karana, laakiin haddii aynu taasi lumino oo aynu isku duubnidaasi lumino oo qabyaaladii ay dhexdeena ka dilaacdo oo ay sii fido, waaba ta ka socotay, waaba kaba dilaacday oo aan ujeeda anuuye oo weligay Allahay Somaliland maanta siday tahay ay dadkeedii hogaaminaya iyo kuwii macaaridka ahaa iyo nooc walba iyo baarlamaankuba noocuu yahay maanta qof kastaaba waa ka dharagsan yahay. Taasi iyaysan bulshooy inagagana kala qaybin. Nimankaa siyaasiyiinta ee bariiska isku eryanaya waa dhammaantoodba ninba nin kaluu kursi ka eryanaya, laakiin innaga iyaysan marnaba nolosheenna aysan galaafan. Hadday galaaftaan nolosheenna, innaga ayaa gacmaheena ku burburinay nolosheenna iyo nabadii 33-kaa sana baynu dhisanay. Oo anigu ma aaminsani xukuumad baa nabad dhistay, waxaan aaminsanahay bulshada rayidka ayaa nabadda dhista, nabaddana iyaga ayaa lumiya. Nabadeennii aynu soo dhisanay 33-kaa sanaba iyaysan xukuumad xun iyo xukuumad wanaagsan iyo mucaarid xun iyo mucaarid wanaagsan midkoodna yuusan marnaba inaga burburinin, iyo cadow kasta oo isku keen soo bihaysta. Mar walba midnimadeena dhexdeena aan ilaashano. Taasi ayaynu cadowgeena mar walba iskaga celin jirnay, taasi ayaana rabaa maanta inaynu iskaga celino misana kaga hortagno kuwo kastaoo horumarkeena iyo midnimada dhexdeenna kala tafraaruq isidhaada ku abuur. Abyaysan ciddu doonaa sheegta, kuwa innaga nala dhashay ha ahaadaan, way naga dhex buuxaan welibana kuwaasaana ugu horeeya. Baastar kastoo inoo soo hogaamiyana cadow shisheeye oo shisheeye kalkaalana aynu dhexdeenna dhirbaaxo kula dhacno oo aynu iska dhex qabanno sidaynu awalba iskaga dhex qaban jirnay. Si kastay hato mar walba waxaa idinku celinayaa midnimada dhexdeena marnaba yaan tafraaruq la gelin. Assalaamu calaykum.